Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suit. Wixii intaa dheer, kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Dalsan oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho aan ku leenahay. Qodobada ugu dooran oo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u hambaliyeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ka qayb galeen shirweyne looga hadlayo u adkeysiga aafooyinka dalka kusoo laalaabta oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay maanta xariga ka jaray xarun lagu filtareynayo dareeraha wasaqeysan ee laga soo qaado magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindi sharciyeedka tacliinta sare ee dalka oo dood adag ay ka yeesheen xildhibaanada. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoowa warka habeen ee telefishinka Dalsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wacan wanaagsan. Aan ku bilowbo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u hambaliyeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u sheegay in uu soo dhaweynayo Donald Trump oo markii labaad noqonaya madaxweynihii 47aad ee dalka Mareykanka, kadib doorashadii wadankaasi ka dhacday uu kaga guuleystay Kamala Harris haweeneyda lagu magacaabo. Doorashadaas waxay ahayd mid aada u adag. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay magaalada Muqdisho uga qayb galeen shirweyne looga hadlayo u adkeysiga aafooyinka dalka kusoo laalaabta oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu kusii ambaqaadayo waryahayga Cabdifataax Muumin Ilkacase.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya kusoo laalaabta, kaa oo socon doona muddo 2 maalin ah. Shirweynahan ayaa waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo weliba Jaamacadda Muqdisho, waxaana shirkan looga gol leeyahay in lagu xoojiyo iskaashiga, wada shaqeynta hay-adaha dowladda, ururada caalamiga ah iyo weliba khubarada si loo horumariyo awoodda dalka ee u adkeysiga aafooyinka. Shirkan waxaa daafuray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay wasiirada waxbarashada, qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, tamarta iyo kheyraadka biyaha, iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Jaamacadda Muqdisho, mas-uuliyiin iyo weliba martisharaf kale. Shirka ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo laga sameeyey musiibooyinkii weliba sida looga gaashaaman karo. Agaasimaha cilmi baaristii weliba tababarada SODMA, Doctor Cabdulaahi Qaran, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkane.
Shirkani waxaa lagu soo bandhigi doonaa, hadduu Alla idmo, insha Allah, ilaa 20 cilmi baaris. Waxaa jiri doona, hadduu Alla idmo, dood cilmiyeedyo ay ka qayb galayaan runtii khuburo iyo madax fieldigan aqoon iyo khibrad dheer u leh. Shirkani wuxuu isku keenayaa ama isku keenay dadka go'aamada gaara iyo dadka waxbaara, cilmi baarayaasha ah. Waxaana filaynaa, hadduu Alla idmo, insha Allah, in shirkani natiijooyin ka soo baxa in lagu saleyn doono go'aamada qaranka ee lagu yeelanayo maareynta khataraha musiibooyinka.
Inaanu insha Allahu dadaal ku bixin doono inay madashanu noqoto mid sanawi ah oo sanadkiiba hal mara la qabto, oo culimmada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ay cilmigooda kusoo bandhigaan mashaakilka dalkeenna inagu aan xallisano, inagu aan taabanno. Sidaasayna maaragtay guusha aan ku gaadhaynaa. Guulaysta, aad iyo aad baanan guul shirkan aan u rajaynayaa.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sharxay muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Shirkan oo aan qorshaynay inuu noqdo madal sanadle ah, iyadoo lagu talagalay Laguna soo bandhigi hal abuuryo iyo hindise cilmiye baarisyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, iyaga oo isdhaafsanayo khibrado iyo aqoon ay u leeyihiin siyaabaha ugu habboon ee looga hortegi karo loona sameyn karo bulsho u adkaysi leh, isla markaana loo yareyn karo khataraha musiibooyinka ku soo noqday dalkeenna. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa dhammaan aqoon-yahanada isku howlay, wakhtigana geliyey, ku bixiyey soo bandhigan aragtidooda ku aadan hanaanka ugu habboon ee lagu suurto gelin karo sidii loo heli lahaa bulsho leh oo adkaysiga aafooyinka, taasoo ku salaysan aqoon iyo cilmi.
Wasiirada arrimaha gudaha, tamarta, waxbarashada iyo qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen shirkan, iyagoona ammaanay hay'adda SODMA iyo weliba Jaamacadda Muqdisho.
Maanta haddii halkan aan iskugu nimi oo jaamacadihii iyo hay'addii daraasada la isla samaynayo, waxa weeye sidii taariikhaha soo jiitamayey oo isdaba joogay oo dad iyo xoolaba lagu waayayey oo ay noqotay wax inala nool oo muxuu ahaa 10kii sanaba mar inoo timaada. Marka inaynu muxuu ahaa daraasad iyo cilmi u helno aada iyo aad bay muhiim u tahay. Maanta kulankeennan oo hadda qeybtiisa horena laga shaqeeyey, qeybtiisa dambena la daraasadayn doono, annagu ka wasaarad ahaan, annagoo aqoonta waxbarashada iyo dadka aqoonta uleh iskaashanayna, waxaanu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay nala garto inaanu ka salgaarno oo arrintaas aan xoojinno oo wixii daraasadahaasi ku shaqayn lahaayeen aan baadigoobno. Shirku waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa in ay ku timaado aafooyinka iyo adkaysiga dhibaatadu aqoon iyo base research lasoo sameeyey oo dabeedna siyaasad loo bedelo oo sidaa lagu shaqeeyo. Markaas waa id salaamaya raggii soo qaban qaabiyey, wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan iyo SODMA oo dadaal fiican runtii ugu jirta gurmadka dhibaatooyinka dhaca. Haddana haddii ay ku adkaysigii ku darto oo bal inaanay gurmad keliya noqon, bal in loo adkaysto oo sidii looga bixi lahaa, waa ugu hambalyanaya, waa kusoo dhaweynaya, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada guud ahaanteed, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah tacaala in wixii nagaga soo aada arrimaha ku saabsan ka hortagga aafooyinka iyo maareyntoodaba inaan qeyb ka qaadano, gaar ahaan waxyaabaha la xiriira kordhinta aqoonta ay dadkeenu u leeyihiin arrimahaas.
Iyo heshiisyo badan ayaa idinku soo socda. Waxaanan aaminsanahay inaad u diyaar garoobi doontaan, dalkaana aad iftiinkii u noqotaan oo meeshii uu u socday aad muxuu ahaa ku ifisaan, muxuu ahaa leyrka ku ifisaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shirweynuhu ha guuleysto.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay maanta xarigga ka jaray xarun lagu filtareynayo dareeraha wasaqeysan ee laga soo qaado magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan dhamaystiraya.
Waxaa maanta degmada Gubadley ee gobolka Banaadir laga dahfuray xarun lagu maareynayo bulaacadaha wasaqda magaalada laga soo qaado, taas oo uu fuliyey maamulka gobolka Banaadir. Qorshaha maareynta bulaacadaha ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir uga gol leeyahay joojinta biyaha wasakhaysan iyo bulaacadaha lagu shubo meelaha aan munaasibka ahayn, gaar ahaan gudaha garoonka Aadan Cadde iyo agagaarka deegaanka Jasiira, islamarkaana la geyn doono goobtan loo diyaariyey ee lagu kala saari doono wasaqda iyo biyaha si aysan dadka deegaanka saameyn ugu yeelan. Goobtan oo loo dhisay si casri ah ayaa leh barkado lagu daweeyo laguna filtareeyo biyaha wasakhaysan, wixii jeermis dilan siyaabo kala duwan loo isticmaali doono. Xarig jarka mashruucan waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha bulaacadaha iyo jidadka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Gubadley. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda mashruucan.
Waxaa sharaf inoo ah, farxad inoo ah inaan maanta joogno munaasabad qaali ah oo runtii maanta lagu xarig jarayo mashruucan asiga ah. Dowladda hoose ee Xamar waxyaabaha ugu horreeya ee ay runtii xaqiijinayso, ahdaafteedana ka mid ah, waxa weeyaan bilicda caasimadda Soomaaliya.
In la hagaajiyo iyo taas laga duulayo yaa waaxda jidadka iyo bulaacadaha oo hawshaas u xil saaran waxay ka soo shaqaysay qaabkii lagu maarayn lahaa wasaqda ka timaada boosaneerada iyo goobaha kaleente. Daraasad dheer kadib waxaa la isla gartay goobtan maanta aan joogno ee degmada Gubadley in sahankii uu ku soo dhammaaday in iyada laga hirgeliyo mashruucan asiga ah, nasiibna u yeelatay degmada Gubadley. Waxaan dhagax dhignay bishii Juun, maanta oo aan joogno bishii 11aad Nofembar 6deedana waxaan u taagannahay xarijarkeeda kadib markii la dhisay goobihii loogu talagalay in lagu maareeyo wasaqda. Sidii hadda aan soo aragnay indhihiinana ka muuqanayo oo hortiina taala, waxaa la diyaariyey goobtii lagu maareyn lahaa wasaqda ka timaada boosaneerada iyadoo runtii daaweysan. Arrinkan asiga ah wuxuu culays ku hayey bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo booyadaha soo qaada wasaqda ay isaga shubayeen meel alla meeshii ka hor timaada si ay ugu noqoto howl fududayn, taasina ay khatar ku tahay badqabka bulshada iyo environment.
Guddoomiyaha degmada Gubadley ayaa bogaadiyey mashruucan laga fuliyey degmadiisa.
Guddoomiye, waxaan ku faraxsannahay mashruucii dowladda hoose ee aad halkan ka dhagax dhigtay inaad maanta xirig jarto mar labaad. Waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay. Reer Gubadleyna hambalyaan leenahay iyo dhammaan agaasimaha bulaacadaha ay u tahay fursad weyn. Waa meeshii ugu horreysay ee aan aragnaa ee dowladda hoose ay bulaacadaha anya ugu tala gasho mashruuc ka fulisay ay dhisto ee anya bilowdo haddana ay dhammayso. Marka mashruucaas bulaacadaha maantana agaasimihii nasiibka u yeesho oo maanta joogo in dhul dowladda hoose ay leedahay ee waxaa waaye anya mashruuc ka fulisay in bulaacadaha lagu maareeyo loogu talagalay. Inta ka shaqaysana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada iyo maamulka heer degmeya heer gobolba. Waxaan leenahay dhammaantiin waa guul ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir soo hoyatay.
Agaasimaha bulaacadaha iyo jidadka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dowladda hoose ee Xamar ay markii ugu horreysay yeelatay meel lagu kala saaro wasaqda.
Mudane gudoomiye, waxaan aad u faraxsannahay in mashruuca noola alifo magaalada qashinkeeda. Waxaa la yidhaha qashinka waa laba nooc, midka qoyan iyo midka qalalan. Marka annaga waxaan naqaanay kii oo wasaq caadi ah lasoo xaaqo oo qalanaa qashinka caadiga ah, laakiin qashin kalaa jiro oo midka qoyan la yidhaahdo. Marka markii ugu horreysay ee loo sameeyo dowladda hoose ee yeelata meel lagu maareeyo wasaqda qoyan ee lagu kala saaro ee dowladda hoose yeelato, aadan ugu faraxsannahay. Dadka Gubadleyna waxaan aad ugu faraxsannahay soo dhaweyntooda iyo maaragta la shaqayntooda. Wax badanaa soo socda haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa uga digay booyadaha ku howlan qaadista wasaqda boosaneerada ee dareeraha in laga bilaabo maanta aysan ku shubi karin wasaqda meel aan ahayn goobtan loo asteeyey ee sida casriga ah loo dhisay.
Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa shirkadaha booyadaha ee ku howlan daabulidda ama qaadista wasaqda boosaneerada ee dareeraha ah laga bilaabo maanta inay isticmaalaan goobtan loo asteeyey ee loo diyaariyey loona dhisay sida casriga ah, laguna daweynayo wasaqda mataqaanaa timaada, iyadoo halkaas markii lagu daaweeyo oo lagu maareeyo kadib biyihii oo nadiif ah ay ku shubmi doonaan badda, wasaqdana loo isticmaali doono bacriminta beeraha iyo waxyaabo kaleente, oo aan la aqbali doonin wixii maanta ka bilowdo in booyad ay soo qaaddo wasaq ayna ku shubto meel aan meeshaan ahayn. Haddii ay dhacdana waa lala xisaabtami doonaa, waxaana lagu ganaaxi doonaa wixii ay mutaysato. Waxaan rabaa inaan faro dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka in arrinka asiga ah ay ilaalo gaar ah iska saaraan, mas'uuliyad gaar ahna iska saaraan, oo ay ilaaliyaan bulshada ay matalayaan caafimaadkooda iyo badqabkooda iyo deegaanka ay matalayaan. Aysan dhicin in deegaanka asiga ah ay matalayaan intay booyo timaado ee isaga shubto meesha ay doonto. Runtii waa aragteen iyadoo wax badan la wareejinayo social mediaha, taasoo runtii khatar ku ah caafimaadka bulshadeenna iyo badqabkooda iyo deegaanka intaba. Sidaas daraaddeed waxaan kaloon rabaa inaan halkan ayagana aan farin ugu diro ciidanka ilaalada deegaanka in ayaguna ay ka gutaano waajibaadkooda shaqo haddii ay arkaano cid ku xadgudbayso awaamirta aan ka soo saarnay halkan iyo in la isticmaalo halkan ciddii khilaafta.
Taasina runtii waa waajib muqadas ah, dhammaanteen naga saaran waayo.
8-dii Juun ee sanadkan ayaa mashruucan laga dhagax dhigay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, iyadoona ugu dambeyn maanta xarigga laga jaray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta waxa ay yeesheen mid ka mid a kulamadoodii caadiga ahaa, waxayna ansixiyeen hindi sharciyeedka tacliinta sare ee dalka oo dad adag ay ka yeesheen. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay maanta xaruntan Villa Hargeysa ku yeesheen mid ka mid a kulamadoodii caadiga ahaa. Ajendaha maanta ayaa waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee ansixinta hindise sharciyeedka tacliinta sare ee dalka. Waxaa shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow. Cod gacantaaga ayaa loo qaaday hindis sharciyeedkan, waxaana ogolaatay 141 xildhibaan, waxaana ka aamustay hal xildhibaan, mana jirin wax diiday, sida ay ku dhawaaqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar.
Kow, waxaa codeeyey oo ogol ah 140, waxaa diiday hal, cid ka aamustay ma leh. Sharcigana sidaas ansax ku yahay.
Markii la ansixiyey kadib waxaa xildhibaanada Golaha Shacabka u mahad celiyey wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Ay wax badan ka bedeleen ayna ka hagaajiyeen. Dabcan wuxuu golahu go'aan ku gaaray unbaa sax ah. Annaga waxay naga ahayd hindise ayay naga ahayd. Waxaan dee shaki ku jirin inay usii dhiman tahay in aqalka sare uu tago oo isaguna intaan iyo inka badan inuu sii mari doono ay ila tahay. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheego tacliinta, in yarna aan ka sheego arrinta ku saabsan sharciyada. Dabcan waddankeenna Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa munaasabad aan middaan ahayn inaan golaha imaado oon oga warbixiyo xaaladda dhabta ee waxbarashada dalkeenna uu ku sugan yahay. Dalkeenna waa waddamada marka la fiiriyo adduunka ugu hooseeya, waddamada adduunka markii la fiiriyo ugu hooseeya fursadda helitaanka waxbarashada. Dhulkii la xoreeyey warbixintooda markaan helay, iskoolada ay dadka ayaga dadweynaha ay dhisteen ama ay taakuleeyaan aad iyo aaday u badan yihiin. Marka taana waa dhiiri gelinaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto jaamacadaha ahliga oo privateka oo shaqo weyn dalkan usoo qabtay, iyaguna tixgelin weyn ayay helayaan, sharcigana tixgelin weyn ayuu siinayaa. Mar kale iyo mar kale khudbo ma ahayn inaan idiin mahad celiyo dadaalka weyn ee aada samayseen iyo guddiga dadaalka uu sameeyey iyo guddoonka sharaftalaba aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dowla Shaakir, warbaahinta Dalsan, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay ama u hanjabay ganacsatada Soomaaliyeed ee la dhuumanaysa canshuuraha danabeysan, isagoona wasiirka carabka ku dhuftay in ganacsatada aan loo dulqaadan karin inay canshuurta ay la dhuntaan. Mar kale Cabdifataax Ilkacsaa dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo shir jiraad ku qabtay gudaha xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii ugu suurtagalay xisaab xirka sanadda 2023 iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay muddadii markaa uu joogay ee halkii sana ah. Waxa uu wasiirka uu sheegay in wax badan ay iska bedeleen miisaaniyadda dalka, islamarkaana waxa uu sheegay in xisaab xir sanadkan ay sameeyeen ay kor u kacday dakhliga dowladda. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ayaa ka hadlay canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in dakhliga sanadkan ee uu kor u kacay marka loo eego sanadkii hore. Wasiirka maaliyadda uu sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid walba oo la dhuumata canshuurta. Waxa uu sidoo kale sheegay in dembi weyn ay tahay ama dembi weyn ay ka dhalan karto haddii si kale loo farsameeyo canshuurta, oo uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed muddooyinkan dambeba ay ku howlnayeen.
Waxaa ogeedeen waa dhoweytoole waxaynu soo rognay cashuurta gadista oo dalka ka dhaqan gashay. Runtiina dadka Soomaaliyeed ay si fiican u aqbaleen una bixinayeen hadda muddadii 2da bilood ahayd ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee waxaa jira caqabado ku gadaaman cashuurta gadista oo aan rabo dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba inaan la wadaago maanta. Cashuurtaas oo ahayd cashuur la danabeeyey oo si danabaysan la rabo inay u go'do, dadka Soomaaliyeed diyaar bay u yihiin inay bixiyaan, Hase yeeshee caqabadahan aragnay waxaa ka mid ah in businessyadu ama ganacsiyadu ay dadka u sheegayaan inaanay isticmaalin qoondooyinkii rasmiga ahaa ee loogu talagalay inay cashuurta gooyaan, oo isku dayayaan inay u leexiyaan inay isticmaalaan nambarka caadiga ah oo aan sharciyan loogu talagelin inuu ganacsi ka dhaco. Sababta aan nambarka caadiga ah lacag u saari weyne waxa weeye in nambarkaasi uu yahay nambar shakhsiya oo aan loogu talagelin business. Qoondada loogu talagalay businesska, ama merchanada ha noqoto ama walletyada bangiyada ha noqote, keliya ayuunbaa sharcigu u ogol yahay in wax lagu kala gato. Qof kasta oo kaa ka leexda oo muwaadina ama business kasta oo dadka u jiheeya inay ka leexdaan wuxuu ku jiraa sharci jebin. Sharciguna wuxuu ka leeyahay runtii aragtiyo cadcad oo dembiya ka dhalanayaan. Muddadii hadda 2da bilood iyo barka ahayd ama 3 biloodba ku dhoweed sharcigan cashuurta la hirgelinayay, waxaan wadnay wacyigelin, waxaan u sheegaynay dadka inay u hoggaansamaan bixinta cashuurta gadista, iyaga oo sidii loogu jiheeyey u fulinaya. Hase yeeshee waxaa jira caqabado soo noqnoqday oo la rabo in dadka laga leexiyo inay nidaamkaa isticmaalaan. Waxaan uga digaynaa markaas ganacsado kasta ama qof kasta oo muwaadina oo ka leexda in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waqtigii hadda la rabay inay dadku ku bartaan waa la soo gaaray. Wixii intaa ka dambeeya waa bareedh sharci jabina. Dowladduna tallaabo sharciya ayay ka qaadi doontaa dhowaan. Haddana waxaa jira businessyo fara badan oo lasoo report gareeyey oo la arkay iyaga oo ku jira xadgudub dhanka la baxsiga cashuurta. Dadka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka ganacsiyada qaar baa intay qofkiina cashuurtii ka jaraan, dowladdiina aanu soo ridahayn. Macnaheedu waxa weeye marka aad number caadiya ku tuurta lacagtii, eed qaansheegadkaadigiina ku darta cashuurtii, qofkii muwaadinka ahaana waad ka qaaday, nambarkii cashuurta u jarayay dowladdana kumaad ridin, adaa qaatay markaa cashuurtii weeye. Ganacsigii baa, ganacsadihii baa qaadanaya cashuurtii. Marka waa laba dembi weeye: corruptionna waa ku jira, cashuur la baxsashana waa ku jira, dembiye culculus baana ka dhalanaya. Waa uga digaya dadka Soomaaliyeed.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan warkii habeen caawa aad ka daawanayseen telefishinka Dalsan xarunta Muqdisho waa nageynta. Nabadgelyo.